Weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Caawa waxaa markaasi halkan hadda aan idinkala soo hadlayo lagu wadaa in ay ka dhacdo munaasabad lagu soo gabagabeynayo shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo labadii maalin ee lasoo dhaafay iyo maantaba ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa markaasi iyo mas-uuliyiin kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah ayaa caawa waxa ay kasoo qaybgali doonaan munaasabadda markaasi lagu soo gabagabeynayo shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi lagu wado in warmurtiyeed laga soo saaro. Hadda waxaa halkaani soo gaaraya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu wado inay halkaani ka dhacdo. Madaxdu inta ay shirsaneyd waxaa la sheegay inay si weyn uga doodayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, waxaana markaasi madaxdu warmurtiyeedkooda lagu wadaa inay ku xusaan habka nuuca doorasho ay noqon doonto ee lagu wado inay dalka ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2026. Madaxda ayaa markaasi waxay isla qaateen qodobo badan oo ku aadan sidii ay ka yeeli lahaayeen xaaladda guud ee dalka. Kalsan ayaad kala socon doontaan shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gabagabadiisa ee caawa lagu wado in warmurtiyeedka laga soo saaro. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.